Nasiib darra, saaka oo ay ku beegnayd 8:30 subaxnimo ayna la ballansanay maxkamadda rafcaanku, ayaa waxaanu kala kulannay wejigabax maxkamaddii rafcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Odayaal baa dhawaaqay, eheliyadiiya, odayaasheediiya oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabmay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhanay maanta ku dhawaaqay mudaharaadka. Waxaanu isla qaadanay, maadaama nabadgelyada ay ahmiyad weyn, mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay leeda daba la qabto ma laha. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bahdiina saxaafadda iyo dhammaan ummadda ina daawanaysa, marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa maalin barakaysan oo ah walfajri walayaali cashri. Waxa weeya 10kii cisho ugu dambeeyey ee ugu barakada badnaa adduunyada guudkeeda ayaa meel ku jira, ugu khayrka badnaa ee xoreynta. Waxaan isugu yeedhnay dhammaan bahdiina saxaafadda arrin maanta soo arrintii ku saabsanayd xadhiggii Ubax Cabdiraxmaan oo muwaadinad ah oo beryahaba ku xabsiyaysayd yacnihii Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay caawa jeelka xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley. Arrinteedii run ahaantii, annagoo odayaalaha iyo sharci yaqaanadii, halkan waxaa garabkayga jooga Fadal, garyaqaan Fadal baa jooga, oo garyaqaanada ugu waaweyn Somaliland ka mid ah, oo ah qareenkii, iyadoo qareeno badan ay leedahay, haddana qareenkii ugu weynaa ee Ubax Cabdiraxmaan baa halkan garabkayga jooga. Run ahaantii, gefkii ku dhacay iyo xadhigga xaqdarrada ah, waxay soo gashay arrintu maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa la dhegaystay, waa loo fadhiistay. Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob baa lagu soo eedeeyey. Labadii qodob ee ay xeerlaalintu ku soo eedeysay, labadii qodobba waa lagu xukumay Ubax. Labadii qodobba waa lagu xukumay. Xeerlaalintiina rafcaanka may qaadan. Yacnihii dhinacan kale ee qareenkuna kamuu qaadan rafcaan. Si sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucdii dalka ayaabay arrintaasi ku dhammaatay. Intaa waa ka wada warhaynaa. Waayahay, xadhiggii way iibsatay yani Ubax Cabdiraxmaan muwaadinaddu, ganaaxiina waa bixisay, waa la shubay. Isla garsoorihii iyo maxkamaddii xukunka ka dhacayna waxay sameeyeen isla markiiba codsigii qareenka inoo faahfaahin doone, waa tii sidii lagu sii daayey ee ooda laga qaaday. Kabacdi xeelaalintu waa ku qanacday arrinkaasi, sidaa wax u dhaceen dee Somaliland waa ka dheragsan tahay. Kabacdi maxaa dhacay? Xukuumaddii marka horeba haysatay muwaadinadan Ubax Cabdiraxmaan ayaa waxay ku saseen, markii hawshii dhammaatay waxay noqdeen dhidar oon kodkiciyey bay noqdeen. Kabacdi halkii xorriyaddeeda looga soo celin lahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan haddana looga daba tegey. Isla saacad gudaheed Caabudlaaba lagala tallaabo, xabsiga Gabiley lagu soo xabisay. Sidaa markuu dhacday, dee Somaliland waa yaabtay. Kabacdi halkaa waxba kasii fogaan maayo, arrinkaasi qalloocii iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda, arrintii rafcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay bahdii garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo golayaasha kale waa ka madax bannaan yahay.
Waayahay, hawshii culays baanu saarnay, arrintii waanu galnay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacwinay. Arrintii maanta saaka waa inaga yara mulkacatay. Shacabweynaha intaa waxaan ugu baaqaynay inay naga war sugaan, oy Suldaan Xasan ahaan iga war sugaan, oo aan wax dhaqdhaqaaqa la samaynin, wax mudaharaada la samaynin, wax kacdoona la samaynin. Nasiib darra, saaka oo ay ku beegnayd 8:30 subaxnimo aynala ballansanay maxkamadda rafcaanku, ayaa waxaanu kala kulannay wajigabax maxkamaddii rafcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba hadday dad markaa arrintaasi naga murgacatay, dee shacbigii waa kuwaa gadooday. Odayaal baa dhawaaqay, eheliyadiiya, odayaasheediiya oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabmay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhanay maanta ku dhawaaqay mudaharaadka. Waxaanu isla qaadanay, maadaama nabadgelyada ay ahmiyad weyn, mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay leeda daba la qabto ma laha. Maadaama aynu ku jirno habeenkii ugu barakaystaa 27-ka caawa gelayno, uma baahnin inu shaksi nagaga dhinto. Arrintii caawa anagu maanta aanu kabaha u gashanay, tuutaha u gashanay, waxay fadhi ka yeeshay bahdii garsoorka ugu sareysay maxkamaddii sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, ayaa arrintuu fadhiistay iyo garsoorayaashiisii. Kabacdi Aadan waxaynu ku ognahay Somaliland inuu dhowr masale kala baxsaday iyo arrimo dhibaato oo mararka qaarkood xasaasi ah oo taariikhda ku jira. Ballan cad wuxuu noo qaaday in arrintaasi uu nagu soo wareejinayo oo anigoo Suldaan Xasanaada gacanta laiga gelinayo Ubax. Intaa waxaa ku dari doona qareenkaa ku dari doona wixii tafaasiil ah. Waan yaro dul cararay arrintii xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadkii. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Koodbuur, Mujaahid Mahdi Nuur Maxamed Lixle, iyo ninka kale taliyaha Diin Qale ee isna mujaahidka ah. Waxay yimaadeen goobihii laga qabaqaabinayay mudaharaadka. Dadka si fiican bay ula hadleen. Suldaanka ha laga warsugaan laysla qaatay dhammaan arrinta. Haddii suldaanka markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin, maanta ha laga warsugo baa laysla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashligeed iyaguna waa nala socdeen, dee maxkamadda waa nala joogeen. Intaa ka bacdi waxaan markaa odayaashii isla qaadanay maanta dhawaaqay in arrintaasina lagu simo, lala joojiyo intaanay cidday nagaga dhiman, cidday nagaga dhaawacmin. Arrintaasi maadaama mas-uuliyadda weyne iga saarantahay nabadgelyada, ha la joojiyo, war dambena ha layga sugo haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan 90% ku rajo weynaa inaan subaxa soo gelbin doono muwaadinadii adduunka oo dhan ka kacay ee Ubax Cabdiraxmaan ee sida qafaalashadaa loo qaatay. Ayaa waxaa laga yaabaa subaxnimada, insha Allahu bismillahi kariim, in xorriyaddeedii insha Allahu aan la soo baxno oo qaraarkiina soo gaadho oo qareenka inta kale uga baxaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Suldaan, intaanad ka bixin, hal su-aalaan ku weydiinaya. Inanta waxay dadaalka badan ku bixisay inay xukuumaddu la xidhiidho, yaa haysta horta?
Waa lagu yaqaanaa haysad, waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan taasi maanta caawa cidna kama qarsoona, cidna kama qarsoona. Waa fal uguba oo aan hore u dhicin, weliba se loola macaamilaya. Waxaase weeyaan waxba carabka ku ballaarin mayna ee waxaynu samaynayna insha Allah bismillahi kariim wixii arrina dambe dib baynu dhigana insha Allah bismillahi kariim. Waxaan intaa ku darayaa odixii meesheed insha Allahu bismillahi kariim markaynu berri toola soo saarno, aynu magaaladeedii keenno insha Allahu bismillahi kariim. Odixii meesheed wixii dambena xagga dambe ayaynu insha Allahu ka hadli doonaa haddii Rabbigu xukmaayo. Laakiinse waxaan farayaa dhammaanba inta ku tacalluqda ee wadda hawshaasi inna laga warsugo, sidaana lagu joojiyay. Maanta halkan topic aynu ka hadlaynaa waxa weeya waa qodobkaasu baanu ka hadlaynaa. Hadalku hadduu milyan laba lagama dhigo. Wixii dambe ee tafaasiila iyo wixii dambe ee waraysiya oo inta ka mug ballaaran, maadaama maanta hawl xasaasi magaaladii ka jirto, isla caawana aynu ka baqa qabnayn wax kaloo ka badan dhacaan, ta arrintaasi haddeed iyo goorteed iyo saacaddeeda insha Allahu bismillahi kariim waan idin warrami doona, si fiican baan idinku warrami.